Salaan kadib, mudane wasiir, mudanayaal, halkani waa Ruqi. Waxaa weeyaan waxaa laga socdaa kaar qaadashadii, kaarkii codbixinta ayaa la qaadanayaa. Dadku qaadanayaa inta badan dhulkan waana beeraley, waana xoolo dhaqato. 80% waa xoolo dhaqataa dadka. 80%-kaasi waxa weeyaan abaar baa dhacday. Dadka ninkii halkan iska diiwaangeliyey maanta wuxuu degan yahay Harowe amba Boon, amba wuxuu degan yahay Gebel agteeda, amba Dila agteeda degan yahay, amba wuxuu degan yahay Warqii Dhigta oo xeebta ah oo degmada Lughaya ayuu degan yahay. Arrintaasi waa arrin kaar qaadashadii caqabad ku ah, abaartaasna caqabadda keentay iyo geediga faraha badan ee la galay. Dadkan xoolo dhaqatadaana kolley saddex baa iskugu biirayoo saddexda iskugu biiray waxa weeyaan mar abaartan kulul baa heshay oo xoolihii way ka jirgo'een, marna ninkii neef lahaa wax ka iibsadaa la waayey, marna sixir bar baa dhacay oo markaad reerka joogtana Somaliland baad joogtaa, markaad suuqa timaadana Maraykan baad imanaysaayo koobkii biyaha dollar baa laga iibinayaa iyo shaahiba iska da wax ka weyne. Markaa dhibtaasaa jirta. Dadku awal wuu caban jireen, maanta mucaawinay u baahan yihiin xoolo dhaqatada horta sideedaba. Waxaan codsanaynaa markaa iyadoo arrimahaasi jiraan in waktiga kaarka la qaadanayo dib loo dhigo oo muddo lagu daro, la kordhiyo waan rabnaa. 14-ka maalmood ee ka dambeeya degmooyinka oo layaana in wax lagu daro waan codsanaa. Shalayna waan sheegnay intaa. Saar badan baa dhacay oo kolley ku noqnoqoshana waa jirtaa, laakiin kaarkii saxda ahaa ee la keenay dadkii qaadan lahaa uu yaryahay. Dadka beeraleyda ee halkan degan baa qaadanaya oo maanta haleelu leh, laakiin xoolo dhaqata sida lagu hela way adag tahay. Waxaan markaa idin leeyahay kusoo dhawaada Ruqi.
Waan ognahay oo abaaraa jira, laakiin waxa weeye gacanna kaadhka ku qaado, gacanna abaaraha iyo haddii Alla ku royo duruufta kula dagaalan, waayo waa jaanis aan soo noqonaynin. Kaadhkani waa kaadhka lagu dooranayo madaxweynaha, waa kaadhka lagu dooranayo haddii Alla ku royahay baarlamaanka, waa kaadhka lagu dooranayo xildhibaanka golaha deegaanka, waa kaadhka lagu dooranayo, waa kaadhka berri aad saamigaaga siyaasadeed aad ku helayso weeyi. Tiro ayuu gobolkan Awdal noqday guud ahaan oo iska diiwaangelisiyey, 147,000 baa iska diiwaangelisay. Maantana gobolkan Awdal itixaan kaluu ku jiraayoo ah war wa idinkii lahaa waxbaa lanaga reebay iyo wax lahaa ee cabanaye, dee maantaba waa la is arkaaye. Waxa weeye 147,000 waa in la keenaa. Weliba abaartu maalintaa 147,000 ee la isdiiwaangelinayey ee sidaa ay ku soo baxday markii double votingkii laga saaro, maalintaasay abaartu ka sii adkayd. Markaa raganimo gaara waa in lala yimaadaa, la dadaalaa. Reer Ruqiyow, ee degmadani haddii dee dadka ka footaynaya uu bato, dee muhiimaddeeda iyo halka ay taagan tahay iyo halka ay xukuumadda u taagan tahay kor bay u kacaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta dambe waxaa idin odhan doono wasiirka oo isagu wafdiga guud ahaanba garwadeenka gobolka Awdal maraya oo aan meelo kala duwan imika u kala baxo, annagu aanu xaggan u soo baxnay, xildhibaanadii leh, le wasiiradii leh, ayaa isagu inoo dhammaystiri doona hadalka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ama duqa caasimadan degmada iyo duqaydaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxa weeyaan markii hore ee isdiiwaangelintu ay jirtayna abaartii dhacdo waynu ogeyn oo waa ti la qululay oo degmada taasi waxay ku reebtay riiq bay ku reebtay. Maantana roobabkii raxmaddii aad uguma diino, dee waa la baahay. Sidaa ay tahay haddana waxa laynooga baahan yahay inaynu dadaalno oo dhadhaweyno tiradii halkan iska diiwaan gelisay. Inaan dhadhaweyno ayaa laynooga baahan yahay oo boqorta wixii inaga maqan ha dambaysee, wixii jiidahan ku sugan amba beeraha ka shaqaynaya ama meelahan arigeer la jooga in aad aan iskugu taxallujinno oo aynu sugno in dadka halkan ku nool intay naga maqan mooyaane intii ku sugnayd inay horta kaarkii halkan ka wada qaadato aynu sugno. Wax aynkaasii nigama dhabal nigama noqon. Waad fiicantihiin reer Ruqi, waana meesha halkani dee wax soo saarkay ahayd. Waxa weeyaan wixii duruufihii ee waayuhu noogu keenaa waa halkeeda, wixii magaranaysaay gurmadahee lasoo fidin karana dee waa laynaga war hayn doonaa haddii aan laydhaa. Wasiirkiina waa kii xalay nila joogay. Wixii aan qaban karayno waa isla tegaynaa xaggaa. Waxa uuna nagu waajib waxa weeye Inaan kordhinno dadaalka oo aynu suurto gelinno in qof kasta oo inaga mid ah oo halkan ku sugan, intay naga guurtay harawo gashay iyo inta magaranaysaa meel fog tagtay mooyaane, inta kale ee xoolaha meelahan la joogta iyo inteenna kale ee beeralayda ahiiba, inaynu si xooga qof qof baad ku garanaysaane aad qof qof u xisaabisaan. War hebel yaa ka maqan? War xaafaddii heblaaye yaa kan yaan imanin? War ree hebel yaan imanin? Aad sidaa maaragtay muxuu ahay aad iyo aad iskugu taxallujisaan. Aad baan niigu rajaynaynaa inaad xilkiinna gudan doontaan. Wixii warbixina iyo wixii howla'aana waan ka wada soconaynaa insha Allaahu. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa raxmad deg deg ah iyo inuu Ilaahayna siiyo. Weli ma garanaysaay raxmaddu isma raacsana. Ilaahay baan ka rajaynaynaa in roobab nusqaantoo aan la nusqaan lahayn inuu Ilaahayna siiyo oo beeraha iyo xoolahaba inoo biqlisa in Ilaahayna siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa wada jooganaa waxoogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.